Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhowaada warbixin aan si gaara uga hadli doono geeridii ku timid Allah u naxariistee weriye Cabdilcasiis Guuleed Afrika oo Muqdisho ku geeriyooday. Haddaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka uu u dhacay qaraxii uu ku geeriyooday Cabdicasiis Afrika iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed oo si isku mid ah uga wada tacsiyeeyey. Aan ku bilaabay warbixinta. Agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho, weriye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika, Allah u naxariistay, ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax ka dhacay inta u dhexeysa isgooska Jubba iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Geerida ku timid Cabdicasiis Afrika ayaa waxa ay gilgishay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax ku qora baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaana si isku mid ah uga wada tacsiyeynaya qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dadka Soomaaliyeedba Cabdilcasiis Afrika oo ka mid ahaa dadka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed si weyn ay wada taqaanay. Qarax ayaa waxaa lala eegtay gaari ay la socdeen Cabdicasiis Afrika, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Sharma Arke Maxamed Warsame oo hadda dhaawaciisa lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii uu ku geeriyooday Cabdilcasiis Afrika. Labada agaasime ayaa wada saarnaa hal gaari, waxaana waqtigaas ay kasoo baxeen maqaaxi ay ku caweynayeen oo ay kusoo shaaxeen. Markii ay banaanka usoo baxeen ayaa mar qura waxaa isqabsaday uuro, jawigii oo dhan ayaa isbedelay, waxaana la arkay gaarigii Cabdilcasiis Afrika iyo Sharma Arke ay saarnaayeen oo holcaya. Sidaasi waxaan kasoo xiginay dad goobjoog ahaa waqtigii ay musiibada dhacaysay. Waxaa dhaawac halisa isla goobta uu geeriyooday Allah u naxariistee agaasime Cabdilcasiis Afrika, waxaase dhaawiciisa la badbaadiyey oo la baxnaaninaya waqtigan agaasime Sharma Arke oo agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaraxan ayaa waxaa fuliyey qof naftiis huro ah, sida ay xaqiijiyeen booliska Soomaaliya. Sida laga soo xigtay afyeenka booliska, gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha ayaa waxa uu ka yimid dhanka Boondheere, wadada loo yaqaano Busley, waxaana hal mar daaqada ka qabsaday qof naftiis huraha, waa sida ay sheegeen booliska Soomaaliya, kaas oo isku qarxiyey gaariga. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sidoo kale ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay saaxiibkiisa Cabdicasiis Afrika, waxa uuna bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal dareen xambaarsan. Ilaahay ha u naxariisto walaalkii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, waxa uu ahaa halyeey qaran oo inaga baxay, walaal iyo saaxiib inagu weyn oo marnaba aan iloobi doonin, ayuu yidhi Al Cadaala oo qoraalkaasi kusoo qoray bartiisa Facebooka. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ku sugnaa waqtigaas dhalinyaro ku caweynayay, maadaama ay ahayd xilli fiid ah, waxaana mar qura isbedelay jawiga goobta oo waxay noqotay goob cabsi iyo argagax ay ka jirto. Booliska Soomaaliya iyo ilaamaha ammaanka ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa markiiba goobtaasi gaaray. Geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee weriye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika waxaa sidoo kale ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bogga uu ku leeyahay Facebook kusoo qoray qoraal dheer oo ugu tacsiyeynayo Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Sidoo kale siyaasiyiinta ka tacsiyeyey geerida Cabdicasiis Afrika waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana soo qoray qoraal uu ku muujinayo siduu ugu xun yahay geerida Cabdicasiis Afrika ku timid, taas oo ku sheegay mid aan ka go-in qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Dad fara badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dad la soo shaqeeyay Cabdicasiis Afrika, wariyaal ayaa sidoo kale boogooda kala duwan ee bulshada kusoo qorayay geerida Cabdicasiis Afrika iyo sida ay uga xun yihiin. Cabdicasiis Afrika ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha rogcadaaga ah ee saxaafadda ku jira, waxaana 10kii sano ee lasoo dhaafay uu si joogto ah ugu shaqeynayay mihnada saxaafadda, gaar ahaan isagoo ka shaqeynayay saxaafadda Soomaaliya oo la ogyahay dhibka iyo sidoo kale waqtiga adag ay ku shaqeeyaan. Gaar ahaan Cabdicasiis Afrika waxa uu soo shaqeeyay waqtiyadii ugu adkaa ee la ugaarsan jiray wariyaasha. Allah u naxariistee Cabdicasiis Afrika ayaa kal hore dhaawac uu soo gaaray, laakiin waxaa lagu soo baxnaaniyey oo daaweyn uu kusoo qaatay wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Biljimka oo lagu soo dabiibay dhaawaciisa.
Kadib dhaawacii soo gaaray markii uu ka bogsooday, Cabdicasiis Afrika ayaa go'aansaday in mar kale uu dib ugu soo laabto dalkiisa hooyo si uu uga shaqeeyo bulshadiisa Soomaaliyeed. Cabdicasiis Afrika xoga aan helin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhowaan xaalad caafimaad uu ugu socdaali lahaa wadanka Hindiya, halkaas uu doonayay inuu u aado xaalad caafimaad, laakiin tiisa ayaa kasoo hormartay oo waxa uu ku geeriyooday qarax ku qabsaday magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu dilay Allah u naxariistee weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. War qoraal ah oo Shabaab ay soo saareen ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas in iyagu ay ka dambeeyeen oo gacantooda uu ku baxay Cabdicasiis Afrika. Afyeenka ciidanka Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa xaqiijiyey in qarax uu ahaa mid ismidaamin ah uuna fuliyey qof ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo isku qarxiyey gaariga uu saarnaa Cabdicasiis Afrika, sidaasna uu ku geeriyooday. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay beegsan doonto qof weliba oo af iyo idin kula dagaalantay nidaamkooda, sida ay qoraalka ay soo qoreen ay ku sheegeen. Allaha u naxariista ayaan leenahay weriye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo dad fara badan ay taabatay geeridiisa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaan leenahay. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu usoo duceeyo Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika, caafimaadna uu siiyo agaasime Sharma Arke. Intaas ayaan doonayaa warbixintii koobneed oo aan uga hadlaynay geeridii ku timid weriye Cabdicasiis Afrika.
Aan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyayaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantayo dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray inuu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana caddaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudahan ku jirnay. Waxna loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad caloosha iyada noo xanuuntay weeyaan.
Halkan waa Dhanka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.